Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu heliyo wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa booqday ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xerada Harqaboobay oo ku taala duleedka degmada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan guutada Dujaana, kuwaasi oo ku sugan duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaanay mas-uuliyiinta ciidamadan u sheegeen in laga doonayo inay kasoo muuqdaan maalmaha soo socda furimaha hore ee dagaalka, islamarkaanina laga rabo inay isku furaan deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ka joogaan Galmudug.
Inaad qabataan howlaha waaweyn ee maantana hor yaalla ciidankeena sharafta leh. Waxaan rabaa inaad idhaahdo hadal badan meeshaan ma yaallo. Waxa aan haysanno maanta, dowladnimada Soomaaliya haysato, xorriyadda iyo gobonnimada aan haysanno, geesiyaal adinkoo kale ah ayaa u soo baxay. Wax iska yimid ma jiraan. Dalkan maraaxilu soo maray, maalinba waxaa ka soo bootiyey ama usoo gacanta u dhigay geesiyaal u soo shaqeeyey qaranka. Maanta adinkaa joogtiin booskii waddankan dhiigga lagu soo waraabiyey gobonnimada iyo xorriyada aan haysanno. Maantan ciidankanaga jooga, dhallinyaradan sharafta badan usoo tababaratay, usoo dhaaratay, usoo diyaargarowday ayaa joogta booskii. Cadow na soo mara oo Soomaali soo mara kii ugu xumaana maantu nahaya, iyagoo wixii ugu qaalisanaa ee aan haysanay ka been sheegaya oo ku soo gabanaya. Oo maxay tahay? Diinteenna Islaamka ayay ku soo gabanayaan oo ka been sheegayaan.